Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 19-ka iyo 31-ka mitirban iyo efemyada magaalooyinka qaar iyo boggeena internetka oo voasomali.com oo aad nagala socotaan caalamka oo dhan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 25 sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan idaacadda subaxnimona waxaa ka mid ah kumanaan kun oo Soomaali ah oo laga jarayo cunadii la siin jiray ee dalka Kenya ee qaxootiga ku ahaayeen. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo maxkamadda caalamiga ah loo gudbiyey.
Su-aashan ah maxaa ku soo aadiyey xukuumadda hadda jirta, waxaan doonaynaa maadaama gaboodfalkii uu batay in ay digniin u noqoto xukuumadaha imaan doona inay jiraan maxkamad aan ahayn kuwa Soomaaliya oo caalamka ah oo loo dacwoon karo.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu soo gabagabeynaya maanta ololihii doorashada baarlamaanka heer gobol iyo mid federaal iyo qodobo kale. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay dowladda kumeelgaadhka ee dalka Maali in ay ku dhaqaaqdo heshiis la saadaalinayo in uu 1000 ka mid ah calooshood ushaqaystayaalka u dhashay dalka Ruushka lagu geeyo dalkaasi. Heshiiskan oo aan weli lagu dhawaaqayn ayaa lagu wadaa inuu dhex maro dowladda kumeelgaadhka ee dalka Maali iyo shirkadda Wagner Group, oo iyadu ah shirkad calooshood ushaqaystayaal soo kaxaysa kana keenta dalkaasi Ruushka, dunidana u qaybisa. Waxaana hore walaac uga muujiyey arrintan dowladda Faransiiska iyo dalal ka mid a qaaradda Yurub, waxaana iminka kusoo biiray dowladda Maraykanka. Hase haatee waxaa magaalada Bamako ee caasimadda dalkaasi ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo faragelinta shisheeye wax lagu tilmaamay ee ku aadan arrimaha siyaasadda gudaha ee dalkaasi Maali. Waanwaan laga dhex waday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale fashil ku dhammaaday. Maamulka Galmudug oo uu madaxweynahoodu qeyb ka ahaa dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa sheegay in guuldaradu ay ka timid dhinaca madaxweyne Farmaajo, laakiin afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa VOA da u sheegay in wadahadalladu aanay fashilmin oo ay sii socon doonaan, isagoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay bogaadinayso dadaalada ay wadaan madaxweynaha Galmudug iyo weliba guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Hay-adda WFP ee cunada adduunka u qaabilsan ayaa jaraysa raashinkii la siin jiray 440,000 oo qaxootiga ku nool dalka Kenya ah, waxayna ku sheegtay tallaabadaasi dhaqaalo darro baahsan oo soo food saartay hay-adda, xilli ay dalalka deeqda dhaqaale siin jiray hay-adda WFP ay yaboh dhaqaale u soo bandhigeen. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Shire.
Warbixintan iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuna qaybinta WFP waxay ku sheegtay in 440,000 oo qaxootiya ku dhaqan dalka Kenya ay noqon doonaan kuwa cunada laga gooyo. Waxay sheegtay in cunadaasi lacagihii lagu soo iibin jiray hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga bay sii gaarsiin jirtay hay-addaasi WFP. Deeqbixiyaashii lacagahaasi laga soo qaadaya haatan ay haatan wax lacag aysan ugu deeqin hay-adda WFP. Sababta ugu weyn ee dhaqaale darrida soo food saartay hay-addaasina ay tahay deeqbixiyaashoo lacagihii looga bartay aanan haatan bixinaynin. Waxay sheegtay in haatan ay dunida ka yabuuhayso malaayiin lacaga ay doonayaan in 6da bilood ee soo socoto dib loogu soo celiyo nolosha dadkaasi qaxootiga ah. Warbixinta ayaa waxay ku qaadaa dhigtay talagalka qorshaha hay-addaasi ugu talagashay lacagahaasi.
Haddii ay ka hesho dunida weeye. 40.4 milyan oo lacag ay sheegtay inay geli doonto cunno qaybin dadka qaxootiga ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ku nool la gaarsiin doono. 23.9 milyanna ay noqon doonaan lacaga si toosa gacanta loogu gelin doono dadka qaxootiga oo lacagaha loo qaybiya ay noqon doonaan, halka 14.3 milyan oo lacagta dalka Maraykankana ay noqon doonto mid loogu soo iibiyo cunooyin kala duwan. 1.2 milyanna waxay ku sheegtay in la gaarsiin doono caruurta yaryarka ee 5ta sano ka yar. 1 milyan oo dollar ayaa waxay ku sheegtay yabooheedaasi kuwa qoodis loogu sameyn doono dhammaan caruurta xeryaha qaxootiga dalkani Kenya ku nool. Oran Lands oo ahay madaxa hay-adda WFP ee dalkani Kenya ayaa waxay sheegtay dalalka haatan yaboohaasi ay ka dalbanaysa ay ka mid yihiin dalka Canada, Midowda Yurub, Jarmalka, Jabaan iyo Kuuriya, boqortooyada dalka Sacuudiga, dalka Ingiriiska iyo dowladda dalka Maraykanka. Waxayna sheegtay in haddii aan la soo gaarin dadkaasi qaxootiga kuwa dalka Kenya, xaaladahoodu way aada u cakirnaan doonaan. Marba marka kasii dambeyso hay-adda WFP waxay ahayd mid deeqaha cunnada ee dadka qaxootiga ay gaarsiinayeen hoos u dhac uu ku imaanaya, iyadoo 60% ilaa 80% haatan hoos u dhicii ugu faraha badnaa uu ka gaaray. Xilli haatan dalkani Kenya, gaar ahaan gobolada dadka qaxootiga ay ku nool yihiin, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta uu ku dhawaaqay in masiibo dhanka abaaraha ay ka jirto. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maanta oo Sabti ah lasoo gabagabeynaya ololihii doorashada baarlamaanka ee heer deegaan iyo weliba heer federaal, iyada oo 30-ka bishan la qaban doono doorashada. Doorashadan oo ka dhici doonta deegaanka Soomaalida iyo deegaamo kale oo aanay horey uga dhicin doorashadii dalka Itoobiya intiisa kale ka qabsoontay ayaa waxaa qaadacay xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waa ayo cidda ku tartamaysa, qaabkeese ayay doorashadu u dhacaysaa? Waxaa arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya Xasan Ciise Khasaali oo ah saxafi ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Doorashada waxaa ku tartamaya, markii hore ay ahayd inay ku tartamaan xisbiyada siyaasadda ee diiwaangashan ee sharci ahaan u diiwaangashan iyo xisbiga xaakimka ee BB la yidhaahdo. Mar dhexdii ahayd ayay xisbiyadu wax ka sheegteen oo ay yidhaahdeen doorashada qaabka kaararka maaragtay codbixiyaasha loo diiwaangeliyay sax maaha, taasoo keentay in dib loo dhigo deegaanka Soomaalida iyo meelo kale oo wadanka ka mid ah. Aakhirkiina ay guddiga doorashadu sheegeen in ay wax ka bedeleen, islamarkaasina arrimihii baaritaan ay kusoo sameeyeen, wixii khaldanaan ay saxeen. Ha yeeshee xisbiyadii mucaaradka ahaa weli halkoodii ayay kaga sii hayeen oo ONLF iyo xisbiga kale la yidhahdo Cadaaladda iyo Xorriyadda iyo waxay sheegeen inayna doorashada ka qeyb qaadanaynin. Marka iminka waxaa doorashada ka qeyb qaadanaya waxa weeyaan musharaxiinta xisbiga BB ee xaakimka ah iyo musharaxiin madax bannaan. Marka musharaxiinta madaxa bannaan tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa iyo 91 musharax bay gaaraysaa. Xisbiga BB na waxaa u sharaxan ilaa iyo 370 oo ah xubnaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo ku jira dhowr iyo 20 xubnood oo xubnaha baarlamaanka federaalka iyaguna u sharaxan ayaa ku jira. Sidoo kale waxa ay doorashadu maalinta ay dhacaysa waxa weye waxay ku beegan tahay. Sidoo kale waxaa iyaguna ololaha sameynaya musharaxiinta madaxa bannaan oo siyaabo kala duwan u ololeynaya. Waxaa jirta warbaahinta waxay leeyihiin jadwal u qeybsan oo ay warbaahinta dowladdu ay leedahay iyo kuwa madaxa bannaan ay labada qoloba adeegsanayaan ayaa jirta. Sida jadwalka guddiga doorashada ee Itoobiya NEBE marka la yidhahdo lasoo gaabiya ay soo saareen.
Doorashada ka dhici doonta deegaanka Soomaalida iyo deegaamo kale ayaa waxaa ku lamaan afti dadweyne oo deegaanada qaar laga qaadayo, taasi oo go'aamin doonta masiirka qowmiyado kala duwan, sida uu sharaxayo Xasan Ciise oo ah saxafi ka shaqeeya magaalada Jigjiga.
Doorashadu waxa ay ka dhici doontaa markaa bisha 30-keeda, waa deegaanka Soomaalida, deegaanka Herarida iyo deegaanka shucuubta koonfurta meelo kamida, oo qaarna ay tahay doorasho looga codeynayo, maxaan ku idhahdaa, xubno baarlamaan lagu soo dooranayo, midna ay tahay mid maaragtay dadka afti lagu weydiinayo inay deegaankii shucuubta koonfurta ka sii mid ahaadaan iyo inay ka madax banaanaadaan oo deegaan cusub ay noqdaan, iyo degmooyin kamida shucuubta Benishanguulka la yidhahdo. Meelahaas ayay doorashadu ay ka dhici doontaa bisha 30-keeda.
Baarlamaanka cusub ee dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa, sida sharcigu dhigayo, in kalfadhigiisa ugu horeeya uu yeesho 4ta bisha Oktoobar. Halkaad weli dhegeysta nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Urur qareenno Soomaaliyeed ah oo qurbajoog ah oo ay ku mideysan yihiin, fadhigooduna ay tahay magaalada Melbourne ee waddanka Australia, ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ee Hague. Ibraahim Cumar Baafo, wariyaha VOA Australia, ayaa dacwadan ka wareystay guddoomiyaha ururkaasi, garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey dacwaddan ay gudbiyeen waxa ay ku saabsan tahay.
Kiisaska aan u gudbinay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa afar kiis oo kala ah kiiska Ikraan Taxliil, xasuuqii ka dhacay Baydhabo, cunaqabateyntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaatooyin fara badan uu kasoo gaaray shacabka Jubbaland, iyo dhalinyaradii Soomaalida ee loo qaaday Eritrea oo kadibna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dowladda Maraykanka ay caddeeyeen in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigray.
Garyaqaan Yuusufow, kiisaskan aad sheegtay ee aad u gudbiseen maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ma idinka qabateen oo ma idiin soo jawaabeen? Sidee ayaad u malaynaysaa way u gudageli karaan dembiyadan aad sheegteen baaritaankooda?
Haa, afartan kiis way naga qabteen maxkamadda, jawaabna waa ka helnay in dukumentigaas uu gaaray, laakiinse waxay ku xiran tahay fursadooda, maadaama kiisas fara badan ay jiraan, ayaga ayaa garanaya sidii mataqaanaa kiisaska ay u kala horumarin lahaayeen. Hadda waxaan ku haynaa kiisas baan gacanta ku haynaa weli aan maxkamad u gudbinin, sida xasuuqii ka dhacay Dhuusmareeb, kii ka dhacay Bariire, iyo gaboodfalyo iyo tacadiyo oo muxuu ahaye ka dhacaya degmooyinka Buulaxaawo iyo Doolow oo kufsi ah. Waa baaritaan baan ku haynaa, markay aynoo dhammaatana waa u gudbin doonaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga.
Maxaa marka xilligan ku soo beegay ee dacwadihiina aad heer caalami maxkamad gaarsiisaan oo waddanka dhowr xukuumadood ayuu soo maray? Middan keliya miyaad gaboodfal inay geysatay aad ku tuhumaysaan?
Su-aashan ah maxaa kusoo aadiyey xukuumadda hadda jirta, waxaan doonaynaa maadaama gaboodfalkii uu batay in ay digniin u noqoto xukuumadaha imaan doona inay jiraan maxkamad aan ahayn kuwa Soomaaliya oo caalamka ah oo loo dacwoon karo oo ay ilaaliyaan xuquuqda dadka muwaadiniinta ah. Maxkamadan
Maxkamaddan dembiyada caalamiga ah Soomaaliya xubin miyay ka tahay? Maxaad ku doorateen? Sidee ayayse u qaadaysaa dembiyadan haddii aysan xubin ka ahayn dalka Soomaaliya?
Soomaaliya xubinka ma aha. Waxaa la aas-aasay 1998-dii ayaa la bilaabay hawsheeda, heshiiskii Roma, waxayna dhaqan gashay 2002-dii. Waxaa xubin ka ah 33 waddan oo Afrikaan ah iyo 123 waddan oo caalamka ah. Marka wadamada xubinta ka ah Africa waxaa kamid ah Kenya, Uganda, Jabuuti waa kamid ah. Qofkii lagu eedeeyo dembi, maxkamadda caalamiga ee dembiyada fursad bay siisaa, waa loo yeeraa qofkaas inuu kiiskaas iska difaaco. Madaxweynaha Kenya waa tegey, waa loo yeeray intii weliba asoo madaxweyne ah. Madaxweynaha Liberia ugu tegey, waxaa kaloo tegey Aung San Suu Kyi, madaxweynaha Burma, iyo dad kaloo mas-uuliyiin ah. Marka qofka hadduu uu xubin ka yahay ama uusan xubin ka ahayn, farqi ma laha. Qof hadduu mar lagu eedeeyo dembi inuu galo, waa inuu iska difaaca. Hadduu diido inuu imaan waayo maxkamadda waxay suubinaysaa arrest warrant, oo haddii uu Uu dibadda aado, lasoo qabto oo maxkamadda la keeno. Hadduu waddanka joogana, dee markii ay xukuumadda des bedesho, xukuumadda waddankaas joogta inay soo gudbiso ninkaas. Haddii kale waxaa imaanaya diplomatic pressure oo muxuu ahaayey waddan kasta uu la doonayo inuu hoggaansamo maxkamadda caalamiga ee dembiyada wixii kasoo baxo amar ah.
Dadka aad kiisaskan ka gudbiseen ee madaxda dowladda ah, ma u sheegteen inaad dacwad ka gudbinaysaan ka hor intaadan warqadihiina gaarsiin maxkamadda dembiyada caalamiga?
Kiiskan oo aan gudbinay, dadkii ay khuseysay makala tashateen baad ugu tiri? Maya, maadaama kiisaskaas faraha badan hore u dhacay aan laga sameyn wax cadaalad ah oo ama aan la soo qaadin, ayaan ugu kaliftay inaan anagu aan dadka aanan la xiriirin oo aan toos u gudbino maxkamadda dembiyada kiiskan.
Musuq maasuqa dembiyada ka dhasha adinku wax maska tiraahdeen sidii laga yeeli lahaa abuukaatiyaashiina?
Musuqmaasuqa dowladda gashay, shacabka ma galaan. Dowladdana dad baa madax ka ah, waa la yaqaanaa dadka madaxda ka ah. Arrintaas ku daba jirnaa. Qof walbana wuu ka jawaabi doonaa. Hantida ummadda in lagu takrifalo waa dembi. Maxkamadda caalamka ee dembiyadana wixii waddan walba dembi uu u yaqaano ayay iyadana u aqoonsanta uu dembi yahay. Taasna hawsheedu waa wadnaa, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka gungaarno. Ujeedadaadan waxaa weeye in dowladnimada Soomaaliya aan adkayno, xuquuqda muwaadiniintana aan la dhowro, hantida ummadana aan lagu takrifalin.
Dhanka kalena, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, qaarkood waa ay ka gaabsadeen, halka kuwo kalena oo wax jawaaba aanan ka bixin dacwadan loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Muuqmadda ama odka waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ay Soomaalidu dhaqan ahaan u leedahay. Sidoo kale waxaa jirta in muuqmadda siyaabo kala duwan iyo qalab kala duwan lagu xirxiro, islamarkaana la geeyo aroosyada, iyadoo taasina ay tahay dhaqan soo jireen ah. Hodan Yaasiin Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo da'yar, waxaana magaalada London ee xarunta dalka Boqortooyada Britain ku iibisaa odkaca ama muuqmadda. Waryaheena Cabdulxaafid Cawil Ismaaciil ayaa ku booqday gurigeeda, sheekadan ayaana dhex martay.
Asalaamu calaykum raxmatullah, Hoodo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Alxamdulilah.
Soo soco walaalo, soo dhawaa.
Mahadsanid. Waa tahay, mahadsaned Xuseen. Iminka waxaan ku suganahay guriga Hoodo yar oo ku yaala xaafadda Enfield ee waqooyiga magaalada London. Kijada ama madbaha hadba sida loo yaqaano ayaanu dhex joognaa. Hoodo, aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka hore, inta aynaan u gelin qaabka aad muqmadan u samayso, maxaa kugu kalifay in aad muqmadda iibiso adiga oo London jooga oo Yurub jooga, dee aan laguna aqoonin in muqmad dhulkan lagu iibiyo?
Horta walaalo, aad iyo aad baan ku salaamayaa, dhammaan intay dhegeysanaysana waan salaamayaa. Waxa igu kalifay horta laba mid baa laba igu kalifay, laba arrimood. Aniga waxaan ahay hooyo haysata caruur yaryar oo qaar jiraan 3 bilood, 2 sano iyo wixii ka waaweyn. Marka ma awoodo, jaanis uma helayo ina aan dabadii u baxo aan soo shaqeeyo. Marka waxaan ku fikiray lacagta aan u baxayo banaanka aan u tagayo aan soo shaqeynayo ina aan ku samayn karo gurigayga dhexdiisa, anigoo caruurtiina dhinac ka wada, gurigii hawshooda dhinac ka wada aan ka wado. Marka taasaa igu kaliftay. Talabaada igu kaliftay waxa weeyaan wadankan aan degana ee Britain badanaa aroosyada marka laleeya waxaan maqlay dad badan oo muqumad raadinaya, wadankii u dirsanaya.
Waa tahay, waa inuu imanaynaa bal cidda aad ka iibiso iyo sida lagaga iibsado, laakiin bal marka hore waxaad iga warantaa, halkan digsi baa yaalla, halkan saliiddii baa taalla, qaabkii ayaad u samaysaa muqmadda?
Muqumad horta waxaan u sameeyaa, mar walba iskama sameeyo. Marka aan helo waxaan ku xaysiiyaa Snapchat iyo TikTok. Awal TikTok baan waxaan ku iibin jiray Snapchat iminka, laakiin TikTokaad waxaad moodaa inuu ka yara casriyeysan yahay oo uu ka suuq badan yahay xaggii Snapchatka. Marka orderka aan dadka ka soo qaado, Dalabka markaan kasoo qaado dadka ayaan u diyaariyaa, laakiin inta ka horeysa Dee waa ogta, waa cunto, cuntona guri lama dhigan karo iyadoo samaysan.
Dalab. Marka sidee baad u diyaarisaa markaa, Hooday?
Waxaan u diyaariyaa, marka hore digsiga ayaan soo qaadaa, dabka ayaan saaraa, saliid ayaan ku shubaa, hilibkii oo diyaarsan oo jarjaran oo sidii muqumada oo dee caadiga loo jarjara ah ayaan ku shubaa. Kadib hilibka marka aad dabka ku shubtid, xoogaa wuxuu u baahan yahay inaad maarata dul taagnaagto, aad samayso si aanu iskugu dhegdhegin, aad maaragtay mid xabad walba dhinaceeda ay u bislaato.
Waa tahay. Haddii aynu eegno deegaanadii Soomaalida ee aanu ka nimi, inta badan muqmadda ama odkacda waxaa laga sameeyaa hilib geel, oo geelaa dee ku caanaha in laga sameeyo. Yurub baynu joognaa, geel ma joogo oo laguma dhaqdo. Cunto noo hilib nooc maad markaa ka samaysaa, Hoodo?
Horta wallaahi su-aal aad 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 u fiican baad weydiisay. Badanaa dadku markay yidhaahdaan muqumad miyaad haysaan, ku dhahaa, su-aasha ugu horeysa ay weydiiyaan waxaa weeyaan geel miyaa? Wadankan aanu joogno dee geel lagama helo, waxaa laga helaa keliya tallo. Marka aaday igu qoslaan, waxay yidhahdaan dee geel baan moodaynay, sidee geel lagu heli karaa? Geella dee wadanka lagama heli karo, laakiin waxaan ka sameeyaa hilibka lo'da.
Subaga oo kale, sixinkaa dee ku macaanaa iyo heenkii iyo marka laga samaysto muqmadda, subag nooc maad isticmaashaa?
Horta wallaahi walaalo, wax walba dee maaragtay haddii wax la waayo bedelkiisa la helaa. Markaa subaga lo-daba waxaa jira subaga giigga la yidhaahdo oo wadankan yaala, sida dukaamada Hindida, maxay ahayday, kuwa Turkida oo kale. Kaas ayaan waxaan u sameeyaa qaabkii wadankii oo kale. Qofka markaa isla markaa cuna waxaa laga yaabaa inuu kala garan waayo ma subag sixinaa lagu daray mise waxaa lagu daray subagii wadankan. Marka dadkiina dee wax badan bay muqumadii kasoo maqnaayeen, yacnii baahi sidaasoo ay tii kale yidhaahdaan wallaahi dee loo baahan yahay ma qabno.
Hilibkii geelaa loo baahan yahay ma taalo.
Ha.
Bal waayahay, aan dhadhamin hadda, bal in ay isku mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, qaadada haddii aan dhadhamiyo. Waa tahay, de runtii Hooday lama kala garanayo, waa muqmadda dhadhankeedun bay leedahay. Waa tahay, yaa kaa iibsadaa? Sidee baa se lagaga soo dalbadaa?
Horta dadka ugu badan ee iga iibsadaa waa dadka, maxay ahayday, wadankan ku nool Britain, khaasatan gobolada London ilaa iyo nawaaxigeeda. Waxaana iga iibsada badanaa dadka singalka ah, amba dumar ha noqdaan amba ha noqdaan amba rag ha noqdaan.
Rag ha noqdaan.
Marka dadka ugu badan ee iga iibsada waa dhalinyarta, weliba inamada singalka ah, inkastoo ay jiraan hooyooyin badan oo xaasasa oo dee iga iibiya, maxaan ku rahday, odayaashooda.
Dhinaca aroosyada ayay muqmaddu dhulkeennii caan ku ahayd, oo dee habeen baa jiray la odhan jiray habeenka gaafka, oo muqmadda xeerada la furi jiray, oo muqmadii aroosyada UK, Britain ma lagaaga soo dalbadaa?
Aad iyo aad. Hadda iminka markii laga baxay lockdownkii waxaa dhacday ina aanu dalabkii kala sameyn karo, xataa aan shaqaalo u qabsado oo dad iila sameeyaan.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantay Hooda. Dee bahashan aan dhadhamiyey ee laga firsan maayo, aniguna kiilo ayaan qaadan doonaa. Waa hagaag, intaasi ayaynu kusoo gabagabanaynaa waraysigeenii ku saabsanaa muqmadda ama odkacda ee Hooda Yaasiin, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan waqooyiga magaalada London, gaar ahaana xaafadda Enfield.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, wariyaha VOA da qaaradda Yurub oo magaalada London sheekadaasi quruxda badan kula yeeshay Hoodo Yaasiin. Halkaad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo Jamaal Axmed Cusmaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta cayaaraha. Haddii aynu ku horeyno, shalay waxaa la ciyaaray kulamo kala gedisan oo horyaalada Yurub qaarkeed ah, iyadoo maantana kulamo kale ay dhici doonaan dhinaca iyo dalkaasi Jarmalka. Haddii aynu eedno, waxaa kulan xiiso badan dhex maray kooxaha Greuther Fürth iyo Bayern Munich, waxaana 3 gool iyo gool ku adkaatay kooxda Bayern Munich. Maanta kulamada dhici doona ee xiisaha badan waxa ay isugu jiraan dalkaasi Ingiriiska. Haddii aynu ku horeyno, kulanka ugu soo horeeya waxa uu dhex mari doonaa kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Waxaa sidoo kale wada ballansan oo dheeli doona Manchester United iyo Aston Villa, halka Norwich ay la ciyaari doonto naadiga Everton. Leeds waxa ay martigelin doontaa naadiga West Ham. Leicester iyo Burnley ayaa sidoo kale wada ballansan. Watford iyo Newcastle ayaa wada ciyaari doonaa. Brentford waxay la dheeli doontaa naadiga Liverpool. Horyaalkaasi kulamada ilaayo hadda dhacay waxaa kaalinta koowaad ku jira naadiga Chelsea oo 13 dhibco iskale, dhibco intaa la mid ah waxaa iska leh naadiga Liverpool oo 13 dhibco iska leh, oo sidoo kale ay isku goolal yihiin oo min 11 gool ay dhaliyeen. Naadiga Manchester United ayaa 13 dhibco iska leh sidoo kale oo 9 gool dhinaca farqiga goolasha iyaduna leh, halka naadiga Brighton and Hove Albion ay leedahay 12 dhibcood, Man Cityna 10 dhibc ayay iska leedahay.
Liiwanka dalka Faransiiska, naadiga PSG waxay la ciyaari doontaa naadiga Montpellier. Lyon iyo Lorient ayaa wada ballansan oo dheeli doonaa, halka St Etienne iyo Nice ay wada ballansan yihiin oo wada ciyaari doonaan. Strasbourg waxay la dheeli doontaa naadiga Lille. Bundesligaha dalka Jarmalka, Leverkusen iyo Mainz ayaa wada dheeli doonaa. Frankfurt iyo Coln ayaa sidoo kale wada ballansan. Wolfsburg waxay la dheeli doontaa naadiga Hoffenheim. RB Leipzig iyo Hertha BSC ayaa wada dheeli doona oo sidoo kale wada ballansan. Mönchengladbach waxay la ciyaari doontaa naadiga Borussia Dortmund. Serie A-da dalka Talyaaniga, Spezia ayaa la ciyaari doontaa naadiga AC Milan. Inter Milan waxay la dheeli doontaa naadiga Atalanta, halka Genoa iyo Hellas Verona ay wada ballansan yihiin. Horyaalkaasi dalka Talyaaniga waxaa hogaaminaya Napoli oo 15 dhibc iska leh, Inter 13 dhibc iska leedahay, Milan 13, Romana 12 dhibcood ay iska leedahay. Liigaha dalka Spain, Deportivo Alaves ayaa martigelin doonta naadiga Atletico Madrid, halka Valencia iyo Athletic Clubna ay wada ciyaari doonaan. Espanyol waxay u socdaali doontaa naadiga Sevilla. Real Madrid waxay la dheli doontaa naadiga Villarreal. Horyaalkani waxaa ilaa hadda kulmadii la ciyaaray oo lix ah kaalinta koowaad ku jira naadiga Real Madrid oo 16 dhibc iska leh, Atletico Madrid 14 dhibc iska leedahay, Real Sociedadna 13 ayay leedahay, Sevillana 11, Valencia waxay leedahay 10 dhibcood.